Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub oo aan Soomaalinimo ka sokeynin, Jaamac cusub oo aan qofna kula jirin dagaal siyaasadeed oo gaara, Jaamac cusub oo afhayeen iyo qareen u ah qof walba oo Soomaaliyeed. Badan kadib, mahad iyo ammaan oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Sharaf oo dhan waxaa muteystay xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, waxaa mahadsan xildhibaanada sharafta leh ee kalsoonidooda iyo codkoodaba i siiyey, iguna maamuusay inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano. Sidoo kale waxaa mahadsan xildhibaan walba oo qaran oo si xur ah u codeeyey, mid i doortay iyo mid aan i dooran intaba. Ku dhawaaqista natiijada codbixinta golaha ee maanta kadib, waxaan idin caddaynayaa inaan ka tagay xil walba oo aan u hayay xukuumadda, urur siyaasadeedkeena JSP, si waafaqsan qodobka 86aad farqadda labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 13 farqadii 13aad farqadiisa sagaalaad xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee nidaaminaya doorashooyinka guddoonka golaha, si aan u ilaaliyo dhexdhexaadnimada waajibka dastuuriga ah ee guddoonka golaha. Sidaa la socotaan, waxaa jira xildhibaano saaxiibadeena oo gadood siyaasadeed ku maqan, kuwaas oo tabasho siyaasadeed qaba. Sidaa daraaddeed, aniga oo la tashanaya ku-xigeenadayda sharafta leh iyo guddiyada baarlamaanka iyo hoggaanka dalkeena ee madaxtooyada iyo golaha fulinta, waxaan abuuri doonaa siyaasad cad oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo, insha Allah. Waxaan la shaqayn doonaa baarlamaanada maamul goboleedyada iyo hoggaanadooda kala duwan. Waxaan kor u qaadi doonaa xiriirka xooggan oo ah hadda nagala dhexeeyo aqalka sare. Ugu dambeyn, waxaa guulaystay xaqa, cadaaladda iyo sinaanta. Waxaa guulaystay nabadda, horumarka iyo walaalnimada. Waxaa guulaystay midnimada, wadajirka iyo difaaca gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa guulaystay jiilka mustaqbalka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan sida gaarka u matalo. Waxaa guulaystay agoonta, danyarta, haweenka, carruurta iyo waayeelka Soomaaliyeed. Waxaa guulaystay culmaaudiinka, dugsiyada qur-aanka, masaajidada, mawlacyada iyo xerta Soomaaliyeed oo si gaara qalbigayga ugu qoran. Waxaan codkayga iyo awooddayda ku garab istaagi doonaa dadka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah loo heebsooco iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda bulsho iyo midooda siyaasadeed ee dhammaystiran intii karaankayga. Waxaa guulaystay bahda tacliinta iyo waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, ardayda iyo macallimiinta oo aan mudnaan gaara siin doono. Waxaa guulaystay shaqaale weynaha Soomaaliyeed ee meel walba uu joogo. Waxaa guulaystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga. Waxaa guulaystay danjiryaasha qaranka iyo guud ahaan qof walba oo Soomaaliyeed oo qaranka u adeego. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub oo aan Soomaalinimo ka sokeynin, Jaamac cusub oo aan qofna kula jirin dagaal siyaasadeed oo gaara, Jaamac cusub oo afhayeen iyo qareen u ah qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub isla markaana qadiim ah oo aan marna lumin saaxiibbadiisa iyo cid walba oo igala soo baxday buurtii dheereed ee aan ka soo gudubnay. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara halkaan uga mahad celiyo xildhibaanada walaalahayga ah oo iyagoo xanuunsan, iyagoo duruufo kala duwan ku sugan, qaarkood wiiljeer halkan ku yimid, Noona codeeyey. Waxaan ku dadaali doonaa qof walba oo xildhibaanadeenna ka mid ah daryeelkiisa inuu helo. Aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoonka sharafta leh iyo guddiga doorashada sida qarannimada leh, sharafta leh ee ay u daadiyeen doorashadii golahan ka dhacday. Xildhibaanadeenna waa mahadsantihiin, guuleys.